Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay musharaxa dowladdu ay u wado Galmudug. Musharaxa dowladda federaalk Soomaaliya ay taageerayso islamarkaana ay damacsan tahay inay ka dhigto madaxweynaha Galmudug oo ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar waxaa suuqa ku jiray sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu salugsan yahay musharaxnimada Qorqoor, laakiin haatan waxaa la sheegayaa in madaxweyne Farmaajo uu ka qancay, islamarkaana Qorqoor uu yahay musharaxa ay dowladdu saaranayso xoogga iyo talada inuu ku guuleysto kursiga madaxweynenimada ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kaloo jiri doona musharaxiin kale oo plan B iyo plan C u noqon doona dowladda federaalka, kuwaas oo maalmaha soo socda isoo bandhigi doona. Waxaa jira musharax maanta ku dhawaaqi doona musharaxnimadiisa, kaas oo la aaminsan yahay in sidoo kale madaxweyne Farmaajo uu dhow yahay, inkastoo wararkaas aan la xaqiijin karin. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Khamiistii ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka mid yahay golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waana wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marka aad fiirisid xubnaha kasoo qayb galay xafladdii musharaxnimadiisa ayaa waxaa muuqanaysa sida ay dowladda ugu lug leedahay howshiisa ololaha. Dhinaca kale, Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa lacag looga bedeli doonaa baa leeyahay xildhibaanada ay ku yeelan karaan baarlamanka Galmudug. Warar hoose oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay aada markaasi u diidan tahay in 30 xildhibaan ay siiso Ahlu Sunna Waljamaaca, iyadoo dowladdu ay ku doodeyso haddii 30 xildhibaan ay siiso Ahlu Sunna inay iska caddaan doonto halka uu u badan yahay madaxweynuhu. Waxaana Ahlu Sunna laga baqdin qabaa in mucaaradka ay taageerto oo dowladda ay markaasi arrintu la wareegto. Sidaas darteed ayaa dowladdu waxay doonaysaa in Ahlu Sunna ay markaasi siiso lacago fara badan, taa beddelkeedana 30-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna loogu talagalay ay dowladdu soo xusho iyaga oo qaadanaya magaca Ahlu Sunna. Warkaas si rasmiga labada dhinac uguma soo bixin, laakiin warar aynu helnay ayaa sidaa muujinaya. Dhinaca kale, isla wararka doorashooyinka ku saabsan, dowladda Qatar ayaa kusoo birta baa laleeyahay maalgeliyaasha musharaxiinta Galmudug, waxaana la sheegayaa in musharax ay taageersan tahay. Dowladda Qatar ayaa kasoo hormartay xilligii la filayay oo ahayd in ay timaado doorashada 2020, 2021, waxaana ay haatan ku lug leedahay ololaha doorashada Galmudug. Lacag fara badan ayay bixinaysaa baa laleeyahay, waxaana ay wadataa musharaxa dowladdu, iyadoo sidoo kale sheegaya inuu jiro musharax u qarsoon dowladda Qatar oo uu wakiilka yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa loo sheegay in doorashada 2021-ka intaan la gaarin ka hor loo baahan yahay in ay saaxadda soo korto si ay go-aan uga sii gaarto doorashada mustaqbalka ee heer qaran. Waxa ay doonaysaa Qatar in aan gacmaheeda laga muruujin arrinta ku saabsan dhismaha dekadda Hobyo iyo inay wax badan oo Galmudug ah ay ku lug yeelato. Wararkii ugu dambeeyey ee saacadda naga soo gaaraya Dhuusamareeb oo ah caasimada dowlad goboleedka Galmudugna waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dagaalameen magaaladaas. Ciidamada Danab ayaa waxaa la sheegayaa in qayb ka mid ah ay ku dagaalameen magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadan ayaa la sheegay in rasaas xoogle ay dhex martay, islamarkaana ay iska dhaawaceen askar, qaar kalena ay waxyeelo xoogle soo gaartay. Lama oga waxa sababay israsaaseyntan, laakiin waxa ay wararku xaqiijinayaan in israaseyn udhexaysa ciidamada Danab ay ka dhacday magaalada.